Dhawaada asxaabteeda, warar waaweyn aan rabaa inaa idinka dabageeyo ciyaaraha ee Manchester oo caawa Europa League ciyaari doonta. Waa koobka keliya ee rajada aan ka sugeyno Dhagaweene inaan ku imaano wadada Dhagaweene. Koobkan Europa League oo keliyaan ku imaan karnaa anaga inaan qaadno, xooggeena dhan inaan iskugu geyno waaye, sida ninkii Onana oo sheegay, xooggeena koobkaana iskugu geyn doonaa. Ciyaartaas iyo wixii laga dhahay Real Madrid iyo Manchester City, hanjabaad tii ugu dambeysay ah habada la isku mariyey. Pep oo hadlay, Bellingham oo hadlay, Ancelotti oo baktiin ka cabsi ka muujiyey kooxda Real Liverpool, Manchester City. Saddex koox oo waaweyn oo England ayaa sideedda ugu horeysa kusoo baxday sanadkan, wacdarey dhigayaan kooxaha Ingiriiska. Sidoo kale kulamadan play-offka ee la isku aadin doono beri, waxaa laga yaabaa xidigo waaweyn oo Ballon d'Or sanadkan loo filayo inay qaadi karaan ayaa iskaga hari karaba. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Sidoo kale goolashii ugu badnaa ayaa la iska dhaliyay xale. Kulamo derbi ayaa soo bixi kara beri. Isku aadka intii aan la sameynin, koox kastaba wadnay farta ku haysaa. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo oo isboorti ah. Ila joog videogaan dhameyso, like ii saar, ii share garee. Sidoo kale YouTube-keyga Foos Manchester markii kugu horeysa hadday tahana subscribe ii saar, sidoo kalena like ii saar page-kana. Sidoo kale Facebook yaa nagu dhegan. Dhanka like-ta meel dheer ayna gaarsiinaya. Like-ta video kasta iyo post kasta aad iga aragtaan dhankeyga like-ta saara si oo videoyaasheeda meel dheer oo u gaaro. Aada caawa Europa League aan ciyaari doonaa heer Manchester. Waa koobka keliya aan isha ku hayno, awoodeenna dhan aan iskugu geyn doono ee annaga aan rabno tartanka Champions League booska aan kaga imaan lahayn waa Europa League-an inaan sanadkan qaadno. Aniga Europa League-an ma deynayo, saana u haystaa ani sanadkan. Been ma idin sheegaya, muhiim oo ii yahay. Kooxna dhaantana meeshaan ma joogto. Haddaan xoogga iskugu geyno Europa League waa qaadi karnaa, ma fahanteen? Caawa FCSB miya koox la dhahayaan la ciyaari doonaa. Waa koox Rumaniyaan ah. Waa markii ugu horeysay kooxdan iyo Manchester ee tartan Yurub ee wada ciyaari doonaan. Tartamada Yurub markaa eegtid, kooxaha Rumaniya ka socda, lixdii ciyaare ugu dambeysay aan la ciyaarnay shan ka mid a waa badinay, hal kulan oo keliya nagala badiyey. Ninkii Onana waa hadlay, wuxuu leeyahay tartankan waa inaan xoogeena dhan aan iskugu geynaa si aan tartanka Europe Champions League aan ugu imaano leeyahay. Waa rajada keliya ay aan haysano ee Europe Champions League aan ku imaan karno. Sidoo kale Amorim caawa inuu badiyo muhiima u tahay, maxaa yeelay si oo kaga fogaado play off inuu ciyaaro kooxaha sideedda koox ee ugu sareyso tartanka Europa League inuu ka mid noqdo rabaa. Caawa hadduu guuleystana sideedda koox ayuu ka mid noqon doonaa oo banaanka istaagi doonta. Markaa eegtid caawa mar kale ninkii Rashford ahaa ayaa laga soo tagay. Markaa eegtid Rashford kulan kasta wuu almiinteenayaa, kulan kasta kooxda wuu kala qayb qaadanayaa ee traininga, laakiin haddana markii la gaaro in lasoo xushto ciyaartooyda, Rashford mar kasta waa laga soo tegayaa. Taas waxay kuu caddeynaysaa in Rashford weli aysan go-aanka Amorim uusan isbedelin, taasoo ahayd Rashford hadduusan asiga istoosinin aniga isma bedelayo, asiga hadduusan ishagaajinin aniga isma bedeli doono. Marka Manchester United caawa guul weynaa rajeynaynaa haddii aan heer Manchester nahay. Koobkaana meel dhow uguma soo hari doono, inaan ku guuleysano ayaan rajeynaynaa. Dadkana yasaay oona dhahaa Europa League iyo Champions League midna ma arki doontiin. Inaan waxaan rabaaba Champions League anoo tartan gelin si toos inaan ugu mid noqdo. Marka waa arki doonaa caawa kulankaas wixii kasoo baxa. Si weyn ayaan u rajeyneynaa kulankan inaan guuleysano. Kulankiisii afaraad oo xiriir ayuu rajeynayaa Amorim inuu guul weyn gaaro, maadaama saddexdiisii ciyaar ugu horeysay tartan Yurub oo kala guuleystay ee kula guuleystay kooxdiisa Manchester United. Rikoorkaasna odaygii weynaa Sir Alex iyo saddex tababaro oo keliya oo asiga ka mid yahay oo keliya ayaa sameysay rikoorkaas. Marka waa arki doonaa kulankaas iyo caawa wixii kasoo baxa, waa idinla soo socodsiin doonaa. Ciyaartooy hadda Rashford oo keliya laga soo tegay. Sidoo kale ninkii ahaa Ugarte wuxuu kusoo laabtay tababarka, jug yaraa soo gaartay kulankii Fulham. Marka xidigo waaweyn oo hadda naga maqan ma jirto. Marka Manchester caawa guulaa noo rajeynaa, heer Manchester meel kasta ay joogtaan. Xalay sidaa ogtihiin Champions League yaa la ciyaaray xalay.
Kooxo waaweyn ayaa sideedda ugu sareysa kortay. Kooxo aan la filayninna meeshaas way kasoo muuqdeen, sida Aston Villa iyo kooxdii Lille. Kooxihii la filaya Champions League, Real iyo kooxihii waaweynaa dhan play-off ay ciyaari doonaan. Saddexda koox ee ka socota Premier League sanadkan, afarta koox ee Premier League ka socota horta meeshaanay taagan yihiin oo waa soo gudbeen, laakiin saddex ka mid ah ayaaba sideedda ugu sareysa ugu jirta kooxda horyaalka Premier League kooxaha ka socda, sida Liverpool oo koowaad ku jirta, Arsenal iyo sidoo kale ninkan Aston Villa. Unai Emery, Arteta iyo Arne Slot ayaa hogaaminaya saddexdaas koox. Marka kooxaha Ingiriiska saddex ka mid ah dhib la-aan kooxaha ugu laandheereysan ee sideedda ugu sareysa ayay ku jiraanba. Waa sanadkan wacdaree dhigayaan kooxahan Ingiriiska. Horta koox un final way gaari doontaa, laakiin kooxdeetaa ma sheegi doono. Sidoo kale xalay sidaa ogtihiin dheriga gruubka ugu adag waxaa ku wada jira ee ilaa hadda hadalheynta ka dhalatay, cabsidan ay ka muujinayaan taageerayaasha qaar, Manchester City iyo Real Madrid iyo kooxdaneeti Bayern Munich iyo kooxda Celtic. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid iyo Manchester City ayaa isku aadi karo. Manchester City waxaa lagu leeyahay Pep Guardiola ciyaarta markay dhamaatay su-aalaa la weydiiyey, waxaa la yidhi Reala ku aadi kartiin, kabaran? Wuxuu yidhi Real Madrid waktigan way naga fiican tahay. Fiiriya, waktigan Real way naga fiican tahay, laakiin laba sitimaan soo socotaa wixii dhici doona cid sheegi karta ma jirto. Warkaas ma fahmoosiin? Laba sitimaan ee soo socotaa waxaa dhici doona cid sheegi karta ma jirto. Ilaan ciyaarta ka hor cid ka hortegi karta mise u saadaalin karto kooxda Manchester City inay hari karto ma jirto waay. Marka ninkan handadaad hoosoo wataa, war ninkan Cumar Marmuushiya usoo kacayaan kulamada soo socda. Ha garoonka waa loo soo geli doonaa, koox dhisan oo heli doonaa awood badan. Marka sidoo kale ninkii Bellingham ahaa waxaa la yidhi Manchester City ayaad ku beegmi kartiin. Markaasuu yidhi wax qurxan ma ahan oo dhahay, wax qurxan ma ahan oo dhahay inaan annaga City aan ku beegmano. Ha City way xumaan kartaa, si kasta way u xumaan kartaa, laakiin Guardiola iyo kooxdiisa Real Madrid waa dhibeen. War sanadkii ugu dambeeyay ee Real la reebay, City neefta ayay ku dhejisay kooxdii Real Madrid ahayd. Allo yaa naga dhameey, rigoorada naga gaarsiiya aa laga keenay kooxdii ee Real Madrid ahayd. Marka Real way og tahay Manchester City waxay ku samaysay. Real Madrid markaa eegtid min shaksi oo keliya, shaksiyaalka u ciyaara ciyaartooyda min shaksi markii loo soo qaato Bellingham, ninkii Rodrigo, Vini, Mbappe, shaksiyaad caan ah ayuu keliya ayay ku duulaan kooxda Real Madrid. Laakiin koox ahaan markii la dhaho Real Madrid koox waxa waaye koox kasta garaaci karta waaye, laakiin bandhiga shaksiyaad ciyaartooy ayay ku garaaci kartaa koox kasta. Waa kooxaha kale waxay dheertahay waa Real Madrid. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay City in lagu aado ma sahlana. Marka City iyo Manchester City way isku aadi karaan, City iyo Bayern Munich way isku aadi karaan, City iyo Lisbon way isku aadi karaan, Lisbon aan dhihina Celtic way isku aadi karaan. Sidoo kale Real Madrid iyo Celticna way isku aadi karaan, Real Madrid iyo Bayern Munichna way isku aadi karaan. Marka waa group aad isku qasan. Sidoo kale xataa groupkan AC Milan iyo ay ku wada jiraan iyo kooxdaneeti Juventus iyo waxaa laga yaabaa kulan derbi oo Talyaani inuu kasoo baxo ayaa laga yaabaa. Marka isku aadka aadaa loo filayaa, kulamada ugu adagba isku aadka ee hadda la sameyn doono beri ayuu kasoo dhex bixi doonaa. Waxaa lagu leeyahay goolashii ugu badnaa ebadaa layska dhaliyay, maadaama hal habeen la ciyaarayo kulamada dhan 64 goolaa layska dhaliyay. Marka kulamo adagaa kasoo bixi karaa, xataa Monaco iyo PSG waa kasoo bixi karaan kulan derbi oo Faransiis. Marka sidoo kale xidigo waaweynaa iskaga hari karaa. Markaa eegtid, sorry, xidigo waaweynaa Champions League iskaga hari karaa. Hadda fiiri Haaland iyo sidoo kale Harry Kane iyo Mbappe iyo Vini Junior waa xidigo waaweyn oo Ballon d'Or iyo kooxaha ugu tartanka oo lagu tartamo Ballon d'Or u tartamo waay. Hadda fiir Real oo kale hadday harto, xidigo waaweyn oo Ballon d'Or u tartami lahaa haraay. Haaland iyo Manchester City hadday haraan, Haaland xidigaha ugu sarreeya ee Champions League iyo Ballon d'Or u tartami doona ayuu ku jiraa, waa hari doonaa. Harry Kane iyo kooxdiisa hadday haraan, xidig weynaa meesha ka bixi doona, Harry Kane oo kabta dahabka ku guuleystay sanadkan. Marka aad bay iskugu khasan tahay. Marka arrinta horta koox way haraysaa.
Laba lee soo baxayso, marka labadee noqon doonto mala og.